Shirweynahan qaran ee beeraleyda Somaliland ayaa lagu qabtay hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa, waxaana ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, xubno ka tirsan golaha xukuumadda, bahda beeraleyda Somaliland iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay. Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha ee Somaliland Mudane Maxamuud Ciga Yuusuf ayaa shirkan qaran ee beeraleyda Somaliland ku tilmaamay kii ugu horreeyey ee noociisa.
Waxaa maanta sharaf noo ah inaanu halkan ku soo ibafurno kulanka wadatashiga beeralayda dalka. Xukuumaddeenna talada haysa way ka go'an tahay sidii uu waddanku iskugu filaan lahaa, xukuumadda wadajir iyo waxqabad. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Haddii Allaha awoodda lahi uu raalli ka noqdo, waxa uu noqonayaa shirkan shirkii u horreeyey ee muddada Somaliland jirtay laga qabtay. Taasina waxay idii caddaynaysaa inay xukuumadda uu madaxweynaheenu garwadeenka ka yahay ay u soo jeesatay, u soo xaydatay sidii uu waddanku iskugu filaan lahaa oo waxqabad u samayn lahaa, insha Allahu tacaala. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaa hadda noo dhammaystirmay siyaasaddii beeraha oon gacanta noo soo dhammaatay, siyaasaddii shinnida ama abuurka. Waxaa galoon gacanta ku haynaa siyaasaddii sumaha iyo sharcigii, kaasoo inoo jideynaya inteennuba sidii aynu iskaga ilaalin lahayn waxyaabaha dibadda inooga yimaada ee dhibaatada u geysta beeraheenna, si dalkeenna uu hore ugu maro. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa horta mahadda iska leh. Xukuumaddeenna talada haysaa waxa ay mar walba soo dhoweysay maalgashayaasha, dhinac walba ha noqdaan, hadday noqoto beeraha, hadday noqoto macdanta. Waad ogeydeen safaradii uu madaxweynuhu uu mar walba iskugu gaashaa bixinayey macnihii waddamo adduunka, aanada ogeydeen, indhihiina ku daawanayseen wixii ka soo baxay Somaliland, halka maanta ay istaagtay iyo halka ay fadhiday iyo waxqabadkii ay macnihii dadku ku ammaaneen inay maanta ka muuqato, annagana dhiirigelin weynna siisay inaanu soo bandhigno.
Waxaa kale oo iyana kulankaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan, kuwaasoo dhammaantoodba dul istaagay qiimaha wax soo saarku uu dalka u leeyahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo si rasmiya u furay shirkaasi ayaa si qoto dheer uga waaya warramay sida ay muhiimka iyo lagama maarmaanka u tahay in dalka uu wax soo saar muhiima yeesho si looga maarmo waxyaabaha dalka dibaddiisa uga yimaada.
Farxad weyn bay ii tahay inaan ka qayb galo shirkan qaran ee beeraleyda Somaliland ee taariikhiga ah. Sida looda ogyahay, beeruhu waa tiirdhexaadka nololeed ee bulsho kasta oo dunida ka jirta, horumarka dhaqaalaha iyo amniga qarankaasi leeyahayba. Maanta waxaynu isugu nimi oo shirkan loo qabtay ka tashiga doorka muhiimka ah ee beeruhu ay ka qaadan karaan horumarka iyo inaynu dhabaha u xaadhno isbeddel horumar oo aynu ku samayno beeraha, sida aynu u yarayno ku tiirsanaanta buuxda ee cuntada dibadda, ugana hortagno khataraha cunto yaraanta ee ina soo wajihi kara, innagoo og xaaladaha amni ee dunidu maanta ku jirto. Waxaynu ku xeerannahay badda cas, waxaynu ku xeerannahay badda Gacanka Cadmeed iyo dhibaatooyinka amni ee ka jira dhammaan hareeraheenna, maadaama aynu ku tiirsannahay cuntada dibadda. Waxbeerashada dalkeenna waxaa hor yaalla caqabado badan oo ay ka mid tahay wax ka qabashadoodu in shirkani uu talooyin iyo soo jeedima ka soo saaro, haddii aan la yidhaahdo, maadaama khubaro badani isugu timi. Waxaa ugu weyn ama dunidoo dhan khuseeya waa isbeddelka cimilada oo khatar ku ah beeraha, maadaama aynu saameyn taban ku yeelanayso biyaha dhulka hoostooda, roobka iyo guud ahaan cimilada. Wax soo saarka beeraheenna wuu yar yahay, inaynu kordhinaana waa muhiim. Waxaynu u baahan nahay casriyeyn iyo cilmiyeyn oo maanta taladeedii laydinka rabo. Waxaa ka mid ah in la helo qalabka tiknolojiyadda ku habboon ee ay maanta dunidu u adeegsato waxbeerista. Waxay nagu yar kaabayaasha caawin lahaa wax soo saarka beeraha, sida nidaamyada waraabka ee biyaha tashiila, farsamada kaydinta iyo waddooyinka Lagu soo gaadhsiin lahaa suuqyada wax soo saarka beeraleydu soo saarto.
Madaxweynaha oo sii watay hadalkiisa ayaa tilmaamay in shirkan iyo waxaa lagu gorfaynaya ay ka mid ahaayeen ballanqaadadii hore xukuumadda u gashay.
Xukuumad ahaan mudnaan gaara ayaanu siinaynaa xal u helidda arrimahaas. Waa si caqabado aynu wax ka qaban karno haddii aynu la nimaadno daraasado cilmiyeysan, go'aano iyo hal adayg. Waa xukuumaddu dejinaysaa qorshaha horumarinta beeraha iyo xoojinta wax soo saarka. Waa xukuumadda u qorshaysan in la sameeyo dugsiyo sare oo cilmiga beeraha lagu barto iyo in beeraleyda la siiyo tababaro kor loogu qaadayo aqoonta waxbeerista casriga ah, la dagaalanka cayayaanka iyo la qabsiga cimilada, iyo in la hormariyo kaabayaasha dhaqaalaha sida waddooyinka, si ay beeraleydu u hesho inay suuq geeyaan wax soo saarkooda. Fursado waaweyn ayaa ka bannaan maalgashiga beeraha Somaliland, maadaama aynu haysanno dhul aad iyo aad baaxaddiisu u weyn tahay oo wax laga beermi karo. Waxaanu dhiirigelinaynaa ganacsatada inay maalgashato beeraha iyo warshadaha si loo aynu ugu maaranno cuntada aynu ka soo dhoofsanayno dibadda. Sidoo kale waxaanu soo dhoweyneynaa maalgashi kasta ama cid kastoo maalgashanaysa beeraha Somaliland haddii aan la yidhaahdo. Shirkan waxaa laga rajaynayaa inay ka soo baxaan talooyin wax ku biiriya qorshaheenna horumarinta beeraha iyo dhiirigelinta beeraleyda. Waxaa ku soo gunaanadaya erayo sugaana. Caam ahaan dadkaygow, cunto dibadda laga diro aan ka caaganaane, ciiddeenna hodanka ah ma u saro kacnaayo beeraha ma saracnaa?